Magaalada Gaalkacyo ay ku sugan yihiin ciidamo tiro badan, kala nuuca, kala jiho ah. Madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Gaalkacyo, sidoo kalena dusha iska eeganaya magaalada oo la ciirciirayso ciidamo kala duwan, kuwii ilaalada Xasan Sheekh Maxamuud, Gorgor iyo Harmacad oo shalay hore loo sii geeyey, iyo sidoo kale ciidamada Galmudug, halka dhinaca Puntlandna ay ku sugan yihiin oo ay xuduudda adkaysteen. Magaalada Gaalkacyana ay ku sugan yihiin ciidamadii Puntland ee muddooyinkii u dambeysay Puntland halkaasi ay ku daabuleysay, iyo ilaalada gaarka ah ee Siciid Cabdulaahi Deni oo iyagana dhinaca Puntland si aad ah amniga u adkeeyay. Magaalada Gaalkacyo ayaa muddo kadib waxa ay haatan dhinaca kale kala xirantay wadadii loo aqaani jiray qadka cagaaran ee dhowr sano ka hor la qaaday, dadka reer Gaalkacyana ay isku gudbi jireen, ayaa haatan kala xiran oo qadkii cagaarna maanta u yaala Puntland iyo sidoo kale Galmudug. Wadadan dhinaca kale qadkan cagaaran ee labada dhinac maamul goboleed ee Galmudug iyo Puntland ayaa ku timaaday kadib markii Galmudug ay dhinaca kale Puntland horey ugu shakisay inay Xasan Sheekh Maxamuud magaaladan horey u keenin oo uu wado khalalaaso siyaasadeed iyo mid amni oo ka abuurayo colaad dadka reer Galmudug iyo Puntland iyo gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, iyadoo horey ugu dugtay Puntland. Ayaa Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku sugan yahay magaalada Gaalkacyo. Puntland oo tan guud ahaanba horey u diiday ayaa xuduudaheeda adkeysay. Dhinaca waqooyiga Gaalkacyo haatan looma gudbi karo oo waxaa xiray ciidamada ammaanka gaarka ah ee Puntland, iyagoo ciidamada BMF ta loo yaqaano ee ciidamada Puntland ee gaarka ah ay magaalada si aad ah loogu soo daadiyey barkoontaroolada magaalada Gaalkacyo, iyo sidoo kale xuduudda Galmudug iyo Puntland ee magaalada Gaalkacyo ayaa xiran, si aad ahna loo adkeeyey. Imaanshaha Xasan Sheekh Maxamuud ee Gaalkacyo ayaa kusoo aadeysa iyadoo maanta labada dhinac aan la isugu gudbaynin Gaalkacyo, sidoo kalena ay xiran tahay wadada waqooyiga ee koonfurta ay qeybiso magaalada Gaalkacyo, guud ahaanana ay dadka isu socodka joojiyeen muddo 7 sano oo ay magaaladaasi xabad ka dhicin. Dadka reer Puntland iyo Galmudug ee labada maamul kasoo jeedana ay si nabada isku dhex marayeen, ganacsiga iyo sidoo kale isu socodka bulshadana u ahaa mid furan, ayaa mar kale xiran, iyadoo hore ay ugu digtay arrintan Puntland oo ay sheegtay in Xasan Sheekh Maxamuud hadduu imaano magaaladan ay kala xirmayso, loona baahan yahay in Galmudug guud ahaanba ay joojiso safarka Xasan Sheekh Maxamuud ee imaanshaha Gaalkacyo, balse ay ku adkeysatay Galmudug in Gaalkacyo uu tagayo Xasan Sheekh Maxamuud, si aad ahna loogu soo dhaweeyey. Waxaa xasuusin mudan in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Deni ay hal magaalo maanta ku sugan yihiin, xalayna ay ku bariyeen iyagoo weliba aan ismaraynin. Sidoo kale 5-tii bishan ay dagaal xoogan ciidamada Puntland hore ugu qaaday oo ay ka saartay magaalada ciidamadii dowladda Soomaaliya taageerayay ee ka tirsanaa hoostagay ciidamada dowladda Soomaaliya ee dowladda federaalk Soomaaliya. Guud ahaanba Siciid Deni ayaa isha ka daawanaya waxaa Galmudug ka socda iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan dhinaca Galmudug, isagoo ku sugan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Si kastaba ahaatee, xaalka Puntland iyo sidoo kale Galmudug ayay dad badan ka faaloonaya in arrintan ay horseedi karto mar kale dagaal kasoo cusboonaado magaalada Gaalkacyo, iyo sidoo kale in Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi qora dable uu geynayo oo labada dhinac uu isku dirayo, gaar ahaan inuu isku afeynayo maamulada Puntland iyo Galmudug. Hore dowladda Soomaaliya arrintan way u beenisay, Puntland ayaa horey ugu eedeysay. Sidoo kale waxaa magaalada Gaalkacyo ka socda dhaqdhaqaaqyo iyo mid amni oo ay labada dhinac kala wadaan, waa Galmudug iyo Puntland, oo ay cid walba xuduudeeda ku adkeysanayso, sidoo kalena ay ku difaacanayso, iyadoo Puntland ay hore ugu digtay arrimahan in Gaalkacyo la dhex keeno, balse ciidamada ammaanka ee Puntland ayaa si aad ah u jooga magaaladan, iyadoo hore Puntland, gaar ahaan madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni, oo ciidamada ammaanka Puntland u amray inay adkeeyaan xuduudaha iyo barkontaroolada laga soo garo maamulka Puntland, iyadoo magaalada Gaalkacyona si aada ciidamo tiro badan oo kala nuuca ay ku sugan yihiin. Xaaladda magaalada Gaalkacyo ayaa haatan dad badan sheegayaan in arrintan ay u horseedi karto mar kale dagaal ka qarxo magaalada Gaalkacyo oo u dhexeeya maamuladan.